24 TV waa wehelka waxa tabayso.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu wareegtay madaxweyne uu xilalkii kaga qaaday guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Daadmadheedh. Waxayna u dhigneed wareegtada madaxweynuhu sidan: wareegta madaxweyne ku socota Axmed Deriye Cabdulaahi, guddoomiyihii hore ee gobolka Daadmadheedh. Ku socota Maxamed Cabdilaahi Cilmi, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Daadmadheedh. Ujeeda xilka qaadays mudanayaal, si aad la socotaan, xilalka qaranka ayay sunnihiisu tahay meerto inay noqoto oo hadba loo dhibo ciddii hanan karta. Sidaas darteed waxaan gartay in laga bilaabo taariikhda maanta aan idinka qaado xilalkii qaranka u hayseen. Haddaba waxaan idinka rajaynayaa in si niyo samale ugu wareejin doontaan mas-uuliyiinta cusub ee aan usoo magacaabay xilalka guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh. Magacaabis markaan arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 90aad, markaan arkay aqoontooda, kartidooda, waayo aragnimadooda shaqo, markaan ku qancay inay haran karaan mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilalkan, markaan sameeyey la tashi ballaadhan, waxa aan go'aansaday in mas-uuliyiintani hoos ku xusan aan magacaabo: Nuur Cismaan Guleed, guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh; Maxamed Cali Axmed, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh. Alla mahadle. Waxaana wareegtada madaxweynahani ku saxeexnaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Cali Qamcaar, telefishinka Badda Cas, Hargeysa.